نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب محمد صلى الله عليه وسلم أغنية فيها يتجدد ذكر نبي الله الأكرم. يكتب لي في حب محمد صلى الله عليه وسلم أغنية فيها يتجدد ذكر نبي الله الأكرم. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Suuratu Tiin, watiin suuraddeeda waa suurad makiya ayadana. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waattiini waazaytuun. Wattiini, tiinka ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, iyo wazaytuun, geedka zaytuunka ah asagana waan ku dhaaranayaa. Wa tuuri siiniina, tuuru siinaana waan ku dhaartay buu yidhi Ilaah subxaanah wa tacaala. Wa tuuri siiniin waa jabalkii Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay subxaana wa tacaala, waa jabalkii barakaysnaa. Wa haada albaladi iyo awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan, miyaysan arkaynin dhul xaram ahoo Aamina inaan dejinay. Wayutakhatafu annaasu min xawlihim, dadka gaararkooda joogana la kala dafdafayo. Wa haada albaladi, beledkan ee kan ah ayaan ku dhaartee Maka ah, al amiini ee aaminkaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa markuu Ilaahay ku dhaartay buu yidhi laqad khalaqna al insaana, insaankii waan abuurnay oo waxaan ka abuurnay fii axsani taqwiimin, suuradtan u toosan, fii axsani taqwiim, toosnaan tan ugu fiican ayaan markaa ka khalaqnay. Humma intaa ka bacdi radadnaahu, waan celinaynaa, waan celinay insaankii oo waxaanu celinaynaa intaa ka bacdi asfala saafiliina, asfala saafiliin ayaanu celinaynaa, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya ayaanu celinaynaa, meel hoosaysa meesha ugu sii hoosaysa ayaan markaa u celinaynaa, naartaan u celinaynaa, cumri gabow ah oo dhib badan baanu celinaynaa. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal qabtay, alsaalixaati camalada fiicfiican, camalka wanaagsan kuwa qabtay maahane kuwa asfala saafiliin loo celin maayo, naar loo celin maayo, naarta meesha u hooseysa hoosteeda la geyn maayee. Falahum ajarun, ajir ayay leeyihiin iyo abaalgud, hayru mamnuunin, kulla gooye aan ahayn. Jannay leeyihiin macnaha laa maqtuuca walaa mamnuuca, aan laga mamnuucayn lagana goynayn. Ee famaa yukadibuka, maxaad u beeninaysaa?
Bacdun markaa kadib oo xujooyinkaa cadcad laguu tilmaamay biddiini maalinta qiyaamaha. Famaa yukadibuka muxuu yahay ama famaa maxee buu yahay oo yukadibuka mid ku beeni kaa dhigay mid beeninaya? Maxaa nin beeninaya oo beeniya kaa dhigay xaqa iyo daacada iyo diinta Ilaahay bacdu markaa kadib? Waa markii xujo kasta iyo dalaa'il kasta laguu caddeeyey, Rabbigaa kuu dhaartay, lagu khalqay, khalqi kan u fiican lagaa sameeyey, laguu tilmaamay haddaad xaqa qaadan weyso in hoos laguu celinayo, in jahannamo salkeeda lagu geynayo, laakiin ay badbaadayaan dadka iimaanka laga helay, camalka wanaagsanna sameeyey. Maxaa kuu diiday inaad ka mid noqoto dadka oo aad u beenisay inaad hesho ajirka khayra mamnuunka ah? Famaa yukadibuka maxaa kaa dhigay mid beeniya bacdu markaa kadib? Waa markii dalaa'isha iyo xujooyinka cadcadkaa laguu tilmaamay kadib biddiini maalinta qiyaamaha. Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn waayahee biaxkami alxaakimiin inta wax xukmisa midka u xukun fiican subxaana wa tacaala. Ilaahay axkama alxaakimiin. Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiin inta xaakimiintee wax xukmisa midka ugu xukunka wanaagsan. Xukunka alla wax xukmiya weligeed lama xukminin, cadaaladda maalintaa dhacaysa weligeed ma dhicin. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu dhaaranayaa subxaana wa tacaala saddex waxyaabood ama afar. Waattiini waazaytuun, labadaa geed nafciga ay leeyihiin dartood buu Ilaahay ugu dhaartay subxaana wa tacaala. Tiinku waa geed la cuno, waa geed aad iyo aad u qiimo badan, dhoolkaa Shaam buu inta badan ka baxaa. Waattiini waazaytuuni, zaytuunkii ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, amaba aan ku dhaartay. Zaytuunkan ma aha zaytuunka caadigee aan naqaano, zaytuunka sharaabka laga qasta ee inta qalaadada la geliyo lagu shiido ee markaa la caba ma aha. Zaytuunka jawaafo iyo magacyo kalaa loo yaqaanaa, laakiin zaytuunkan waa zaytuunkuu Ilaahay Qur'aanka ku xusay subxaana wa tacaala. Nafci fara badan uu leeyahay darteed ayaa kitaabka lagu sheegay. Zaytuunkan waa midka Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu dadka gobolka mid ahna ay ka dhigtaan goosaar wax raashinka lagu cuno. Wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa tambutu bidduhni wa sibqin lilaakiliin. Waa baxaa geedka, saliid baa laga dhigtaa, xataa saliiddiisa waa daawo. Saa darteed baa geedka nafciga badan loola jeedaa ma taqaannaa oo baxa dhaliya biduhni asagoo ah wa sibqin lilaakiliin, xataa dadka wax cunaya goosaar buu u yahay. Waxay ka dhigtaan buu Ilaahay yidhi sibqi, kaasoo ah inta ceyshka lasoo qaato saa loogu qabsadaa markaa lagu cunaa, iidaam xataa wuu noqdaa. Nafciga uu leeyahay ayaa fara badan. Watiini, tiinka ayaan ku dhaartiyo, wazaytuuni, geedkaa zaytuunkaa, wa tuuri siiniina, duurta lagu magacaabo tuuru siiniin, waa jabalkii Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay subxaana wa tacaala. Tuurkii iyo jabalkii Siinaay ayaan ku dhaartay. Wa haada albaladi, beledkan ee kana ayaan ku dhaartay, al amiini ee amiinka ah. Beledka xaramka waa beled aamin ah. Ilaahay waa tuu diiday in lagu dagaalamo, waa tii la diiday in baadidiisa la qaato, in ugaartiisa la infiraariyo la cayriyo amase la ugaarsadoo la dilo. Saa darteed buu beledku wuxuu yahay beled aamin ah. Intaa markii lagu dhaartay buu Ilaahay yidhi laqad khalaqna al insaana, insaankii inaan abuurnaa xaqiiqo ah. Waan abuurnay insaankii, waxaanana ka abuurnay fii axsani taqwiimin, toosnaan tan ugu fiican ayaanu ka abuurnay. Taqwiim, toosin tan ugu axsansane ugu wanaagsan ayaan ka abuurnay, suurad tan ugu fiican ayaan ka abuurnay. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, ama wasawarakum fa axsana suwarakum. Ilaahay quruxdiinnii suuradiinnii waa hagaajiyey. Qofka bani aadamkaa Ilaahay wuu karaameeyey insaanka, wuxuuna ka dhigay mid ku jaango-an siduu Ilaahay u qalqay, indhihiisa meesha lagu sameeyey, gacmaha heerka iyo meelaha lagu adkeeyey, lugaha iyo sida uu ugu soconayo. Ka waran hadduu insaanku madaxa ku socon lahaa, ishiisa haddii dhabarka la yeeli lahaa oo mar allaala markuu rabo inuu wax fiiriyo ee horay uu wax ka arka lasoo qaado oo intaa kabacdi hore la keeno.
Ka warrama haddii feeraha hoostooda la gelin lahaa oo mar allaala markuu Ilaahay wuxuu ka dhigay fii axsani taqwiim, taqwiimtan u wanaag badan, toosnaantan ugu fiican ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Huma intaa ka bacdi radadnaahu, waanu celinaynaa, asfala saafiliina, meel hoosaysa hoosteedaanu celinaynaa. Qolaa dhahday waxaa loola jeedaa cumri xun baa loo celinayaa, gabow baa loo celinayaa, heer waxaa la gaarsiinayaa likay laa yaclam min bacdi cilmin shay, ogaalkiisu waxba kala garan waayo, ciyaalka inay ku ciyaaraan buu gaarayaa, hoos baa loo celinayaa. Amase huma radadnaahu asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya asagoo ah ayaa la celinayaa, waa naarta meesha ugu xun ayaa markaa la geyna. Waxaa laga hadlayaa marka insaankii daacada Ilaahay diiday, waa midka amarka alla inkiray, asagaa laga bilaabay. Sababtu waxay tahay cisyaanku wuu badan yahay, rumaynta Ilaahay iyo tadkiradii xusuusashada iyo caqli qaadashadu way yar tahay. In badan buu Qur'aanku tilmaamaa qaliilan maa tadakkaruun, qaliilan maa tu'minuun, qaliilan maa tashkuruun. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa khayrka dadka haya in badan inay yar yihiin, laakiin bacdamaa ay badan yihiin dadka macaasida iyo xumaanta iyo waxyaabaha alla diiday, ayaa la tilmaamayaa in ayaga laga bilaabo oo la geeyo meel hoosaysa, meesha ugu hoosaysa, naartoo hoosaysoo liidata oo ah meel laysku ciqaabo, hoosteedaa markaa la gelinayaa. Waanu celinaynaa insaanka oo waxaan geynaynaa kuwa hooseeya, kan u hooseeya asagoo ah yaa naarta markaa la gelin. Ila aladiina, kuwii mooyaane. Ilaan aayaddaa dambaa tilmaamaysa asfala saafiliin in naartii cadaabku ay tahay. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu rumeeyey. Maxay rumeeyeen? Waxay rumeeyeen wax allaala wixii waajibtay in la rumeeyo, wax allaala wixii xaqiiqo ah oo Rabbi ka warramay ayay aamineen. Rumayn meel lama fadhiisanina. Wa camiluu, haddana camal qabtay, alsaalixaati, camalada fiicfiican ee wanaagsan. Kuwa asfala saafiliin loo celin maayo, naar la gelin maayo, cumri xun iyo wax ay ku caqli beelaan intaa dhan la siin maayee. Falahum ajarun, ajir ayay leeyihiin, hayru mamnuunin, kulla gooye hayrkii ah, kulla gooye aan ahayn macnaha. Famaa yukadibuka marka, famaa yukadibuka, famaa maxaa kaa yeelay bani Aadamow, yukadibuka mid beeniya, biddiini, maalinta qiyaamaha, maalinta abaalmarintii jazaha iyo diinka inaad beenisa maxaa kaa dhigay? Bacdu waaye, waa markaa kadib. Famaa yukadibuka, maxaa ku beeniyey oo kaa dhiga mid beeninaya? Famaa yukadibuka, maxaad u beeninaysaa marka bacdu, markaa kadib oo xaqii iyo diinkii iyo taacadii Ilaah laguu sheegay, biddiini, maalinta qiyaamaha. Diinku waa maalinta qiyaamo, xaqa iyo taacada Ilaahay. Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta xaakimiintae wax xukunta midka u xukun wanaagsan. Suuratu Alcalaq, Calaq suuraddeeda ayaduna waa suurad makiye ah, waana qur'aankii ugu horeeyey ee Ilaahay ku soo dejiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay tidhi, waxa ugu horeeyey ee nebiga lagu bilaabay waxyi ahaan riyo wanaagsan bay ahayd ee uu manaamkii hurdada ku arki jiray. Rasuulku wuxuu ahaa midaan riyo arkin, ilaa hadduu arkana waxay u imaanaysay sida subaxa uu u soo dhasho oo kale. Intaa ka bacdi waxaa la jeclaysiiyey keli ahaasho oo wuxuu ku qalweyn jiray khaaru Xira oo god Maka ku yaala. Intaa wixii ka dambeeyuu sahay iyo zaad u qaadanayay ilaa markii dambe xaqii u yimid. Malakul Jibriil baa u yimid, waa loo yimidoo waxaa la yidhi iqra, wax aqri. Markaasuu yidhi maa ana biqaari, ani qaari ma ihi, sida wax loo aqriyo ma aqaano. Waa la qabtay, waa la cajuujiyey nebigoo, waa la tuujiyey, amase in badan baa laysku keenay, waa la sii daayey. Iqriba aqri baa la yidhi, iqra. Maa ana biqaari buu ku celceliyey ilaa markii dambe Jibriil yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaa waxay ahayd qur'aantii intii ugu horeysay ee Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi buu ka soo baxay godka asagoo laabtiisu ay boodboodayso, odhanaya zammiluunii zammiluunii. Waa la daday, Markay cabsidii ka baxday buu Khadiija u sheegay, ayaduna si fiican bay ula hadashay oo cabsidii iyo baqdintii bay ka aayaraysay, way ka dejisay. Waa dhaqaaqdayoo waxay u geysay Waraqa ibnu Nawfal nin la yidhaahdo. Waa u sheekeeyey asagana. Waraqa wuxuu ugu bishaareeyey inuu nebigii la sugayey uu yahay. Wuxuu tilmaamay in la dhibi doono, wuxuu tilmaamay Maka in laga saari doono, laakiin Waraqa wuxuu ugu bishaareeyey haddii nolol uu ku soo gaaro xilliga inuu u gargaari doono, laakiin Waraqa wuu dhintay wakhtigii intaan la gaarin. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa iqra aqri bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii khalaqa abuuray shay walba, khalaqa alinsaana, insaankiina ka abuuray min calaqin, xinjir ka abuuray. Calaqu waa dhiig adkaaday. Haddana waa la qaas yeelay, sababtu waxay tahay tashriifka uu leeyahay waxyaabaha kale makhluuqaadka kale darajada dheer iyo caqliga uu dheer yahay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi iqra aqri rasuulka Ilaahayow bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adoo barakaysanaya oo ku bilaabanaya aqri, alladii allihii khalaqa abuuray wax walba abuuray, xataa insaanka. Khalaqa alinsaana, insaankiina ka abuuray haddana min calaqin xinjir. Iqra aqri wa rabbuka, Rabbigaa aqri magaciisa allihii al akram ee deeqda badnaa, allaha deeqda badan magaciisa adigoo cuskanaya oo kaalmaysanaya aqri, alladii Ilaahii callama baray bilqalami, qalamka baray, wax qoraalka iyo wax qoritaanka baray. Callama al insaana, insaankiina baray maa lam yaclam, waxaysan ogeyn, waxaysan horay u ogeyn ama aysan u kasaynin ayuu Ilaahay baray insaanka. Wuxuu baray waxyaabo fara badan, hadalkii ayuu baray, qur'aankii ayuu baray, waxqabashadii ayuu baray, wax kastoo ay maanta samaynayaan ayuu Ilaahay baray. Ilaa teknolojiya sare la gaaray ayuu insaankii baray Ilaah subxaana wa tacaala. Iqra akhri buu yidhi wa rabbuka alakram, Rabbigaaga karaamada badan ee deeqda badan magaciisa, alladii Ilaahaasoo callama baray bilqalami. Qalamku waa waxa ugu horeeyay Ilaahay khalqay subxaana wa tacaala. Qor baa la yidhi, markaasuu yidhi maxaan qoraa? Wixii ahaadii waxa ahaan doonaba qor. Qalinku faa'iido fara badan buu leeyahay. Waynoo imaan doontaa qur'aanka, marna waa lagu dhaaran doonaa nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilaan waxbarashada qiimaha ay leedahay bay suuraddu tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa dadka jahliga inuusan wanaagsanayn. Waxa ugu horreeya ee nebiga lagula hadlay buu ahaa iqra in la yidhi aqri. Saa darteed qofka jahligu uma wanaagsana. Waxbarashada qiimo iyo wanaag ku jiraa, xataa qofka waxa uu barta wax maadiya haddii ay yihiin, wax uunbuu ku intifaacayaa oo waxbuu ku faa'iidayaa. Saa darteed buu Ilaahay yidhi alladii callama, waa allihii baray bilqalami, qalimka baray, macnaha qoraalka sida wax loo qoro. Callama al insaana, insaankiina wuxuu baray maa lam yaclam, wuxuusan horay u ogeyn. Kallaa, waxaa xaq ah ina al insaana, insaanku layataqaa, ku kibir badan inuu yahay. Kallaa ha ka hara marka insaanka ka joogee. Ina al insaana, insaanku layataqaa, waa kii qooq iyo kibir badan. Waa goormee? An ra'aahu istaqnaa, inuu is arka darteed. An ra'aahu, inuu is arka darteed ayuu u qooq badan yahay. Istaqnaa, mid deeqtoon inuu yahay, mid xoolo iyo hanti iyo xoolo u saaxiib ah. Kallaa ina al insaana, insaanku layataqaa, waa kii qooq badanoo kibir badan. An ra'aahu istaqnaa, markuu deeqtoomid isku arko, markii waxoogaa lacaga uu helo uu ismaleeyo dadka inuu ka kaaftoomo maanta, ayuu aad iyo aad u kibir badan yahay. Thumma an ra'aahu istaqnaa. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayayna arrujcaa, laabashadu ahaatay. Macnaha way u habboon tahay inuu kibirka daayo, way u fiican tahay insaanku inuusan qooqin xoolahan iyo waxaan istiqnaha ah ee uu helay. Ma aha wuxuu adduunka ku waari doono, ma aha wuxuu ku sii joogi doono. Inna ilaa rabbika arujca, Rabbiga intii ka ah ayaa xaggiisa raabashada iyo noqodka uu ahaaday. Ara'ayta aladii, kii iiga waran buu yidhi Ilaahay, yanhaa reebay ama diidaya cabdan adoon idaa sallaa, markuu tukanayo. Ara'ayta, waxaad ka warantaa in kaana haddii hanuun iyo toosnaan ku taagan.
Aw amara, ama safarayaba dadka, bitaqwa, alla ka cabsi. Ara'ayta, waxaad ka warantaa rasuulkii Allow, in kadaba, haddii uu beeniyey, waa kaa salaada diidayee, watawallaa, uu jeestay, xaqii buu beeniyey, diintiina wuu ka jeestay. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, bianna Allaaha, Ilaahay, yaraa, inuu arkayo subxaana wa tacaala. Waxay ku soo degtay baa la yidhi Abi Jahal. Wuxuu mar walba nebiga imaan jiray oo caado u ahaan jirtay inuu Kacbada yimaado, uu meesha ku sujuudo, Ilaahiisa uu ku caabudo subxaana wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeya naadi naadiyaalkiisa ka midii golaha uu fadhiisto, xalaqa u fadhiya ee beydka, ayuu soo dul istaagay. War ma waxaad raalli ku noqoteen, buu yidhi, Muxamed mar walba inuu agtiina yimaado, madaxa dhulka dhigo ou ciiddaa madaxa saaro, taasaad ku eeganaysaan ood ku fiirsanaysaan miya? Laata iyo Cusaan ku dhaartay, haddaan arko subax dambe Moxamed hadduu inta yimaado, waxaan uga istaagi doonaa raqabada, buu yidhi. Markuu saa dhulka u dhigaba madaxa, raqabada iyo qoortaan uga istaagi doonaa. Qoortaan markaa uga istaagayaa, buu yidhi, haddaan arka maalin maalin kale agteena inuu ku foorarsado amase oo madaxiisa dhulka ku dhigo oo ciidda markaa uu mariyo, xaaladdaasaan samayn doonaa. Saasay xaaladdu noqon doontaa, buu yidhi. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay oo arrintiisu ay meesha maraysay, ayaa maalintii dambe sidii caadada u ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu soo baxay. Wuxuu iska yimid beydkii, markaasuu guda galay inuu markaa ku sujuudo meesha. Mar allaala markii uu ku sujuuday meesha ayaa Abijahal wuxuu damcay inuu sameeyo ballanqaadkii horay uu u qaaday. Waa soo dhaqaaqay oo tallaabuu xagga nebiga u soo qaaday. Nebi Moxamed wuu sujuudsan yahay. Addoonka xilliga uu Ilaahay u dhow yahayna waa xilliguu sujuudsan yahay. Asagoo Ilaahiisa u dhow ayuu rabaa Abijahal inuu qoorta uga istaago. Isla markii asagoo gacmaha ku gabanaya oo gadaal gadaal u soo guranayaa la arkay. Markaasay dheen, yaa Abalxakam, Abalxakamoo, maxaa ku helay? Say wax u jiraan? Waata adiga gadaal gadaal u soo socdee. War aamusa, buu yidhi, waxaadan u jeedin baan u jeedaaye. Waxaa dhexdeenna noqday horta oo na kala dhex galay khandaq iyo god ama dhufays wada naar ahoo dab ah. Awr ama faxli ama shay aan ka baqayna hortiisu saa u taagan yahay. Wuu ka soo noqday. Wallaahi haddaan u dhowaan lahaa waabayo cuni lahaa. Nebiga mar allaala markii uu dhammeeyey ayuu yidhi, wuxuu ahaa malakul Jibriil, wallaahi hadduu ii soo dhowaan lahaa Abujahal ou soo socon lahaa, xubin xubin baa loo kala dafi lahaa, gobol gobol bay malaa'igtu u kala qaadan lahayd. Laakiin ma samaynine, bakhtin baa gashay, gadaal buu u baxay. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa iyo Abijahalka maanta jooga. Ilaan dad fara badan baan ogolayn in salaadaha la tukado, dadka u diida. Haddii dadku jeel ku jira ay noqdaan, hadday noqdaan dad bas iyo mutaqaanaa saaran basas iyo tareeno, hadday yihiin dad iskuule ku jira, arrimahaasoo dhan dad fara badan baa salaada diida. Waayo Abujahal sababtana loogaga sheekaynaya waaba dhintaya, maxay tahay? Waa Abijahalka maanta jooga. Saa darteed buu Ilaahay yidhi, ara'ayta aladii, kii iiga waran, yanhaa, reebaayey, diidayoo ka celinayay, cabdan, addoon, idaa sallaa, marka uu tukanayo. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa rasuulka Ilaahayow, inka mid hanuun iyo toosnaan ku taagan, nin baadi isaga jira hadduu ahaan lahaa oo salaadiida ah ama gaal ahoo raba inuu tukado, wax cun bay ahaan lahayde, hadduuba hanuun dushiisa yahay ka warrama. Ow amase kaaga sii daran, amara faraya dadka bitaqwa, dhowrsanaani alla ka cabsi, dana faraya uu u sheegayaa inay tukadaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo taqwii qeyr ay la yimaadaan. Ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in kadaba, haddii uu beeniyey xaqa iyo diinka, waa midka salaada diidaya Abijahale, watawallaa, haddana ka sii jeestay iimaankii wixii markaa loo diray. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, bianna Allaaha, Ilaahay, yara, inuu arkayo, Ilaahay inuu taalacanayo uu u jeeda ma oga miya? Kallaa, ha ka haro. War ha joojiye Abijahal waxaan uu ku socdo. Salaadan uu Nebi Moxamed u diidayana yuusan u diidin ee la in lam yantahi, hadduusan ka harin ficiladaa xun, beenintaas iyo jeedintaa iyo Nebi Moxamed hanjabaadda uu ku haayo ha ka joogo. Hadduu ka joogi waayana, lanasfacan, waan qabanaynaa, binnaasiyati, foodaan ka qabanaynaa, buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Naasiyatin, food baan qabanaynaa, kaadibatin, kaadibad ah, been badan oo beenley ah, khaati'atin ee gef badan. Kaadibad ah waa xagga hadalka, khaati'a waa xagga ficilka. Waxa uu sameeyna waa gef, waxa uu ku hadlaana waa been. Hadduusan ka harin foodaan ka qabanaynaa. Lanasfacan, macnaha waan soo dhufanaynaa. Waxaa loola jeedaa nasfaca in fooda laga soo qabtaa, xoog loo soo jiida, sidii wax dhulka lagu tuurayo oo kale. Waa ihaano. Qofka marka la ihaanaysanayaa sidaa la yeelaa. Kalaa, ha ka haro Abijahl, war ha joojiyo waxa uu ku socdo, hanjabaadda nebiga uu ku wadana ha dhaafo. Lain lam yantahi, hadduusan ka harin uu ka joogsan waayo, lanasfacan binnaasiyati, foodaanu ka qabanaynaa. Naasiyatin, food oo kaadibatin, kaadibad ah, kaadibatin khaati'atin oo khaati'a ah, gef badan oo dembiile ah oo haddana beenley ah ayaan qabanaynaa. Asaa loola jeedaa, idan foodu kaadibad ma aha, asaga oo dhan baa markaa laga wadaa. Falyadcu, idan ha u yeerta markaa, naadiyahu, naadigiisa. Wuu ku faani jiray, jameeco badan baan leeyahay, waa layga dambeeyaa, waxaan leeyahay urur, waxaan ahay odaygii Quraysh ee Maka, saasuu oran jiray. Marka haddii xilligaa la gaaro hadduu ka hari waayo oo aan saa yeelno, hadday bal wax u tari karaan ha u yeerto. Falyadcu, ha u wacdo, ha u yeero, naadiyahu, naadigiisii, waa jameecadiisa iyo kooxdiisa. Sanadcu zabaaniya, zabaaniyadaanu wacaynaaye. Sanadcu, waxaan u yeeri doonaa annaguna, azabaaniyata, waa malaa'igta naarta, jeelkii loogu talagalay gaalada in lagu cadaabo, malaa'igta waardiyeysa, kuwaasaa markaa loo wacayaaye. Hadday iska celin karaan baa la fiirinayaa. Kallaa, ha ka hara Abijahal arrintaa uu ku socdo. Laa tutichu, ha ateecin rasuulka Ilaahayow adiga. Wasjud, sujuud, waqtarib, Ilaahayna u dhowow. Kallaa, ha ka hara xaaladda arrinta noocaasa ha ka joogo. Laa tutichu, ha ateecin adiga rasuulka Ilaahayow, salaad ha tukanin iyo inta ma samayn kartid iyo ma sujuudi kartid. Qowlkan waa wax Ilaahay kuu diray subxaana wa tacaala. Idan fulin aad fulisaa Alla kugu xafidayaa. Laa tutichu, ha ateecin, ha maqlin, ha yeelin warkiisa. Wasjud, sujuud rasuulka Ilaahayow, waqtarib, u dhowow Ilaah subxaana wa tacaala. Sujuudda iyo dhowaashaha waxaa laysugu muqaaraneeyey waxay tahay, sujuuddu waa xilliga addoonku Ilaahay u dhow yahay subxaana wa tacaala. Addoonka xilliga uu Rabbi u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, waa sida xadiisku tilmaamay. Idan sujuud oo dhowow. Rasuulku markuu intaa akhriyey wuu sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Aayadduna waxay ka mid tahay aayado dhowr ah oo in lagu sujuudo marka ay sunno tahay. Suuratu lqadri, Qadri suuraddeeda waa suuradda inaa anzal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anagu anzalnaahu, waan soo dejinay Qur'aanka, fii leylati alqadari, leylatulqadriga ayaan soo dejinay. Habeenka leylatulqadriga ayaanu Qur'aanka soo dejinay. Sharafta habeenkeeda, ilaan qadrigan leylka habeenka ayaa sharaf leh. Sababtu waxay tahay waa habeenkii rasuulka Ilaahayow. Maa leylatu alqadari, leylatulqadrigu waxa uu yahay. Leylatulqadari, leylatulqadrigu khayrun, waxa uu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. 1000 bilood ayaa halkaa habeen ee leylatulqadriga cibaadada lala waafaqo ka khayr badan. 1000 habeen cibaado aad samayso waxaa ka fadli badnaanaya hal habeen oo leylatulqadri ah oo aad la beegsato cibaado iyo camal wanaagsan. Waa yatanazalu almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa soo degta, iyo waruuxu, ruuxna wuu soo degaa, waa malakul Jibriile, fiiha, habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim bay ku soo degaan idin Rabbigood. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika oo kale, ma soo degna haddaan malaa'ig nahay ilaa Rabbigeen amarkiisa maahane. Biidni rabbihim, mid iska soo dhaadhacaya ma jiro, mid adduunka daawasho isaga imaanaya ma jiro, mid intuu cirka ka soo dega asoon fasaxaysan adduunka imaanaya ma laha, ilaa biidn Ilaahay maahane. Biidni rabbihim min kulli amrin, amar kasta xaggiisa dhammaan ayay la soo degaan. Min kulli amrin, amar dhammaantii xaggiisa. Salaamun, nabadgelyo, hiya, taabay dhex ahaatay, waa habeenkaa, xataa intii matlaci alfajr, fajarka uu dhasho, ilaa waaga uu ka baryaayo. Habeenkaasoo dhan khayr iyo salaam iyo badbaado iyo nabadgelya ahaatay.
Aayadda suuraddu waxay noo tilmaamaysaa leylatulqadriga sharaftii qiimaha uu leeyahay. Waa habeen ka mida habeenada Ramadaanka, saa darteed baa inta badan la tilmaamaa, axaadiistuna ay farta ku fiiqaan in 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaanka ah ay ku jirta lagana dhex helo leylatulqadriga. Idan cibaado badan in lagu dadaalo oo khayr fara badan la samaysto yaa habeenkaa laysku guubaabiyaa. Sababtu waxay tahay cibaado habeenkaa la sameeyo waxay kuugu dhigmaysaa dhowr iyo 80 sano cibaadadeeda. Markaasuu Ilaahay tilmaamayaa habeenkaa inuu yahay habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey. Lagama wada Qur'aankii oo dhan baa habeenkaa la soo dejiyey, waayo 10 sano Madiinuu ku soo degayey, 13 sanona Maka, 23kaa sano ayuu aayar aayar iyo dadka duruufahooda lagu xalinayey, qalabkii dhacaa lagu saxayey. Laakiin waxaa loola jeedaa suuragal ah habeenkii ugu horeysay ee Qur'aanu soo dego oo Iqra ay soo degaysa Ramadaan buu ahaa. Intaa ka bacdi Laylatulqadrina way ahayd. Inna anagu anzalnaa, waanu soo dejinay hu Qur'aanka fii leylati alqadri, habeenka sharafta u saaxiibka ah, habeenka sharfeedka ayaanu soo dejinay habeenka leylatulqadriga ah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa leylatulqadri, leylatulqadriga wuxuu yahay. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin buu yidhi Ilaahay aayad kale, habeen barakaysan baanu Qur'aanku soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa leylatulqadri, leylatulqadriga waxa uu yahay. Leylatulqadri, Leylatulqadri habeenka lagu magacaabo ama habeenka sharafta leh, khayrun, waa habeenka khayr badan min 1000 shahrin, 1000 bilood. Halkaa habeen cibaado la sameeyo iyo diin Ilaah oo lala waafaqo waa ka khayr badan yahay 1000 bilood buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo tanazalu almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degtoo ku soo degta habeenka, iyo waaruuxu, ruuxu waa malakuljibriil, asagana sharafta uu leeyahay baa la tilmaamayaa, waayo malaa'igtii la sheegayna wuu ku jiraa, haddana waa laga sii qaas yeelay. Waaruuxu, ruuxna wuu soo degaa, waa malakuljibriile, fiiha, habeenkaa gudihiisa, biidni rabbihim, Rabbigood fasaxiisay ku soo degaan, min kulli amrin, amar kasta xaggiisa ayay la soo degaan. Amarkiibay wadaan la xukmiyey min sana ilaa sana, waayo sababtu waxay tahay habeenkaa ayaa lagu magacaabaa habeenka xukunka ah, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Dad ayaa waxay u aaminsan yihiin Shacbaanka niskiisa inuu yahay, taa markaa ma aha. Habeenkaa la tilmaamayo ee xukunka Ilaahay tilmaamayo waa habeenkaa la soo dejiyey Qur'aanka, waana Leylatulqadri. Waxay la soo degaan amar kasta xaggiisa. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, habeenkaa marka la gaaro malaa'igtu way soo degaan, amran min cindina innaa kunnaa mursiliin, yufraqu fiiha, waxaa la kala caddeeyaa, min kulli amrin xakiim, amar kasta oo markaa la xukmiyey. Marka way soo degayaan Ilaahay idinkiisa, amar kastay la soo degaan. Salaamun, nabadgelyana, hiya, habeenkaabay dhex ahaatay, xataa matlaci alfajr, ilaa fajarka uu dilaaco, ilaa waaga uu baryo waayo. Suuratu Albayina, Albayina suuraddeeda waa lam yakun. Suuraddan markii rasuulka lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, Ubay ibnu Kacab ayuu u yeeray. Markaasuu yidhi, Ubayow, Ilaahay wuxuu amray inaan kugu dul aqriyo suuratu Bayina, Bayina suuraddeeda inaan kugu aqriyo. Ubayo su'aal buu nebigu weydiiyey. Markaasuu yidhi, samaani, miyuu i magacaabay Ilaahay? Ubaya ku aqri miyuu ku yidhi, mase qof saxaabada ka mid ah ku aqri buu ku yiriyo adaa ii doortay? Qaala nacam, haa, Ilaah wuu ku magacaabay. Fa bakaa Ubay, wuu iska ooyey. Sababta uu oynahayo waa shooq iyo hilow iyo farxad. Ilaahay ayuu ka liisgaraysan yahay agtiisa subxaana wa tacaala. Nebigaa la amray saxaabi hebel la yidhaahda intaad u wacdo u aqri suuratulbayina, ilaan wax lagu farxo waay. Farxad fara badan ayuu la ooyey. Saa darteed Ubaya waa ooyey baa la yidhi mar allaala markii la yidhi Ilaahay wuu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Haddaba suuraddu waxay tilmaamaysaa ahlu kitaabka si fiican bayna marka uga hadlaysa iyo mushrikiintaba. Lam yakuni, ma ahaanin, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisaa, iyo waalmushrikiina, mushrikiintii carbeedba, munfakiina, kuwa munfakiin ahoo ka zuulaya ama ka fuqaya ka tegaya baatilka iyo waxyaabaha ay haystaan ma aha, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaado, albayinatu, xujadii caddayd.
Ilaa bayinadii iyo caddayntii ay u timaado mushrikiin iyo ahlu kitaab labadaba, kuwa ka tegaya oo ka fuqaya waxay ku dheggan yihiin oo baatil ah ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa bayino cad ay u timaado. Caqli kastay lahaayeen, indheergarad kastoy ahaayeen, ahlu kitaab kastoy ahaayeen, way ka fuqi waayeen baatilkii iyo xumaantii iyo dembigii ay ku jireen ilaa inay wax cad u timaado maahane. Bayinadu maxay tahay? Rasuulun, waa rasuul oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka yimid, yatluu aqrinaya suxufan waraaqo mutaharatan ee la tahiray, waraaqa mutahir ah oo la tahiray. Fiiha waraaqaha gudahooda kutubun axkaam baa ku qoran, qayimatun oo toosan. Kutub ayaa dhex ah wax la qoray, waxaa dhex ah kutub waa axkaam tilmaamaysa wax walba oo ayagu ay u baahan yihiin, qayimatun oo haddana toosan. Wamaa tafaraqa aladiina, kuwii kalemaysan tegtegin, uutul kitaaba kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa wakhti kadib mooyaane jaa'athum ay u timid albayinatu xujadii caddayd. Waxay iskhilaafeenay kala tageen waa markay xujadii caddayd u timid. Qaarna way rumeeyeenoo way raaceen, qaarna way diideenoo way inkireenoo way ka fogaadeen. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa markay bayinadii u timid uun inay uutul kitaabku kala tagtageen. Wamaa umiruu, lamana amrin oo lama farin, ilaa liyacbudu allaha, ilaa inay Ilaahay caabudaan maahana wax kale, mukhlisiina ayagoo u saafi yeelaya. Waxaa la amray mukhlisiin inay Ilaahay khaalis uga dhigaan lahu asaga addiina, diinka iyo hoggaansankii cibaadada, xunafaa'a inay soo iishaan baa la amray. Waa adyaan kasta iyo diin kastaoo baatil ah inay ka soo iishaan oy diinta islaamka u soo iishaan. Wa yuqiimu asalaata, salaadana ay oogaan, wa yu'tu asakaata, sakadana ay gutaan. Wadaalika arrintaa la soo sheegay oo ah inay Ilaahay caabudaan, ikhlaas ay ku caabudaan, diinka ay u saafi yeelaan, xumaan ay ka soo iishaan, salaada ay hagaajiyaan, sakada ay gutaan ayaa diinu alqayimati, diinka toosan ah, diinka qayimka ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray ee khayrka iyo wanaaggii jannada gaarsiiya waa kaabuu dhahay Ilaah subxaanah wa tacaala. Lam yakun maysan ahaanin aladiina kafaruu, lam yakun aladiina kuwii ma noqon mana ahaanin kafaruu gaaloobay oo min ahli alkitaabi kitaabka ehelkiida ahaa iyo waalmushrikiina mushrikiintiiba munfakiina kuwa ka zuulaya baatilka iyo xumaantay haystaan, kuwa ka tegaya ma aha, xataa ta'tiyahum albayina, ilaa xujadii caddeed ay uga timaado. Rasuulun, rasuul uu u yimaado oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa laga soo diray, Rabbi xaggiisa laga soo ergeeyey, yatluu aqrinaya suxufan, suxuf aqrinaya mutaharatan oo daahir ah, suxuf mutaharo ah oo la tahiray, oo laga tahiray in la nusqaamiyey, in la siyaadiyo, laga tahiray shaytaan inuu gacanta u galo, laga tahiray wax kastoo adnaasiya wasaq ah. Saa darteed horaan u soo marnay marfuucatin mutahara, waa la kor yeelay waana la tahiray. Fiiha suxuftaa dhexdeeda kutubun, kutub ayaa dhex ah qayimatun oo markaa qayimo ahee toosan. Kutub baa ku qoran buu yidhi Ilaahay axkaam, waxaan sameeya iyo waxaan ka hara, arrintaasaan u fuliya, arrintaasaa u dabara, tan aqriya, tanna fuliya, ka kahara, kanna sameeya, kutubaa ku qoran wax la kuwii kalema aysan tegtegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo ismaynan khilaafin ilaa min bacdi maa wakhti kadib maahane jaa'athum ay u timid ayagu albayinatu xujadii caddayd. Wamaa umiruu mana la farin, lama amrin ilaa liyacbudu allaha, ilaa inay Ilaahay caabudaan maahane. Kitaabka iyo bayinada iyo xujada cad waxaa lagu amray cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay wax u shariig yeeli jirayna inay shirkiga joojiyaan, in Ilaahay keligii la caabudo. Wamaa umiruu lama farin ahlu kitaab ilaa liyacbudu allaha, ilaa inay Ilaahay caabudaan mooye wax kale subxaana wa tacaala. Mukhlisiina xaalay u saafi yeelayaan lahu asaga addiina diinka iyo cibaadada iyo camalka iyo dhammaan waxay qabanayaan inay Rabbi ikhlaas uga dhigaan. Xunafaa'a baa la amray inay soo iishaan.
Xanifiin ayagoo ahoo maa'iliinoo ka soo iilanaya adyaan kasta iyo diin kasta oo baatil ah, una soo iishaan diintaa xaqa ah, taasaa la amray. Wayuqiimu asalaata, salaada inay hagaajiyaan baa la amray. Wayu'tu asakaata, sakadana ay gutaan. Wadaalika arrintaasaa diinu alqayimati, diinta qayimadee toosan ah. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaab xaggoodaaya, waalmushrikiina, mushrikiintiiba, fii naari jahannama, naarta jahannama gudaheeday ahaanayaan buu yidhi Ilaahay. Khaalidiina, wayna ku waarayaan fiihaa gudaheeda. Ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamee lagu soo sifeeyey sifo kufrinimihii gaalnimo ah, hum ayagu sharu albariyati, waa makhluuqa alla khalqay kuwa u shar badan, dadka ugu xun waayo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ina shara dawaabi, dawaab waxaa u shar badan Ilaahay agtiisa kuwaan caqliga iyo qiimaha iyo faa'iidada lahayn ee kaafiriinta ah oo dhagaha la afkana la, sida Qur'aanka aayado kale uu ku tilmaamay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaalooboo beeniyey min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah, iyo waalmushrikiina, mushrikiintii carbeedba, fii naari jahannama, jahannama naarteeday dhex ahaanayaan, khaalidiina, ayagoo ku dhex waaraya, fiihaa jahannama gudaheeda. Ulaa'ika kuwa hum ayagu sharu albariyati, makhluuq kuwa ugu shar badan waaye. Wax allaala waxa Ilaahay abuuray ayagaa ugu shar badan oo ugu xun oo ugu akhbadsan. Ina aladiina kuwiise aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalo fiicfiicanna qabtay, ulaa'ika kuwaa hum ayagu khayru albariyati, makhluuq kuwa u khayr badan waaye buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kuwaa kalena makhluuq ayagaa u khayr badan in Ilaahay abuuray oo dad iimaan leh oo camal fiican sameeya ka fiican oo ka khayr badani ma jira buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxay tilmaamaysaa labada aayadood khayrka waxa lagu gaaro iyo sharta waxa lagu helo. Shartiina waxay noqotay beenin Ilaahay la beeniyo, kufri Ilaahay lagu kufriyo. Waxa jahannamo lagu galana taasay noqotay, waxa jahannamo lagu waarana shirki buu noqday. Saa darteed waxay noqdeen makhluuq Ilaahay barriyo Rabbi abuuray kuwa u shar badan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalo fiicfiicanna qabtay, ulaa'ika kuwa ayaguna hum ayagu khayru albariyati, makhluuq kuwa u khayr badan waaye. Jazaa'uhum, abaalkoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisuu ahaaday. Yaa kaloo abaalgudi karoon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Iimaan bay la yimideen, camal fiicanna way qabteen, jazay u baahan yihiin, abaal bay u baahan yihiin. Xaggee bay ka doonanayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala. Xafiis hebel taga lama dhihinoo qabiilad wax lagu maamulo lama dhihin, dad laaluush qaata iyo dad noocaasa taga. Waaba dhici kartaaba liiskuu ku qornaa in laga tirtiro oo qof kaloo dadkiisa kamida intuu ku qorta kana la ceyriyo. Ilaahay baa mahad iska leh jazaha iyo abaalgudka dadka iimaanka iyo camalka fiican laga helay gacantiisa ku maamulaya subxaana wa tacaala. Jazaa'uhum, abaalmarkoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayuu ahaaday. Ama jazaa'uhum, abaalkay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin, jannaatu cadanin, waa jannooyin nagaadi ah, waa janno lagu nagaanayo, waa janno aan laga baxayn. Tajrii, waxaa dareeraya, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo. Khaalidiina, way ku waarayaan ayagana, fiiha, jannooyinka dhexdooda, abadan, weligood. Radia allaahu, Ilaahay wuu ka raadi noqday, canhum, xaggooda, camalkay qabteen, iimaankay la yimideen, daacaday ku dadaaleen, wanaaggii ay sameeyeen, tiibuu Ilaahay ku raali noqday. Waraduu, ayaguna way raadi noqdeenoo, canhu, Ilaahay xaggiisay ka raali noqdeen, daalika, arrinta in lays abaalmaryo ah, janno laysi siiyo nagaadi ah, hoosteeday webiyaalo socdaan, lagu dhex waaro weligeed, raadi ahaasho Ilaahay la helo. Liman bay u sugnaatay? Yaa iska leh? Liman baa iska leh khashya rabbah, rabbigii ka cabsaday. Qofka rabbigiisa ka cabsaday bay u sugnaatay jazaa'uhum, abaalgudkoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin waaye. Ama jazaa'uhum, abaalgudkoodu, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayuu ahaaday, waana jannaatu cadnin, jannooyin nagaadi ah. Cadniga waa meel lagu nagaanayo, lagu odhan maayo haye Wakhtigii wuu dhammaaday, bannaanka u bax. Tajrii min taxtihaa, hoosteeda waxaa dareeraya al anhaaru, webiyaalo. Khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiiha, gudaheeda, abadan, weligood. Radia allaahu, Ilaahay wuu raadi noqday, canhum, ayaga xaggooda, waraduu, ayaguna way raadi noqdeenoo, canhu, alle xaggiisay ka raali noqdeen, abaalkii iyo jannadii iyo karaamadii Ilaahay siiyey ku raali noqdeen. Daalika, arrintaa, liman bay u sugnaato iskale, khashya, baqay, rabbahu, rabbigii ka cabsaday. Suuratu Zulzilat, ama suuradda lagu magacaabo Idaa Zulzilat. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha. Dhibaato badan baa dhacaysa qiyaamaha markuu soo dhowaado. Idaa zulzilad, haddii la ruxruxo oo ay ruxruxanto, al ardu, arladii, zilzaalaha, ruxruxashadeeda. Idaa zulzilat alardu, arlada hadday gariirto, zilzaalaha, gariirkeeda. Zilzaalaha waxaa loola jeedaa wax culus waaye, arladii way weyn tahay, idan gariir culus baa ka soo baxaya. In yar ruxan mayso, ruxasho adag oo xoog badan bay ruxanaysaa. Wa akhrajat alardu, arladiina ay soo saarto, ahqaalahaa, culeysyaalkeedii. Wax allaala wixii culays ahaa oo caloosheedii ku jiray bannaankay u soo tuuraysaa. Horaan u soo marnay wa alqat maa fiiha wa takhallat. Mar allaala markay soo tuurto, wa alqat waa markay soo xoorto ama ay soo tuurto wixii gudaheeda ku jiray oo watakhallad ay saafi garowdo, ayadoo dhan nadiif ay ka noqoto waxa wa alqat maa fiiha watakhallad oo kale. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa zulzilat alardu, arladu hadday ruxato oo ay gariirto, zilzaalahaa, gariirkeeda, wa akhrajat alardu, arladiina ay soo saarto, ahqaalahaa, culeysyaalkeeda, culeysyaasheeda ay soo bixiso arladii. Wa qaala alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa maalintaa: maa lahaa, maxaa xaalkeedu yahay? Alla, maxaa ku dhacay arladii? Maa lahaa, maxaa u sugnaaday? Saan mayn ahaan jirin arlada, waxna way noo kaydin jirtay, waan ku dul socon jirnay, waan dhex seexan jirnay, gawaari waan ku dhex kaxaysan jirnay. Sidaa darteed zilzaalka maanta muxuu yahay? Wa qaala alinsaanu, insaankiina uu yidhaahda, maa laha, ay maa ayu shayin haabit lahaa, maxaa u sugnaaday maanta arladii? Yowma-idin, maalintaa, tuxadithu, way waramaysaa, way hadlaysaa, akhbaarahaa, akhbaarteedii bay ka hadlaysaa, hadalladeeday ka hadlaysaa, wixii akhbaar ahaa oo ay hayso iyo warbixin bay dhiibaysaa. Waayo bianna rabbaka, rabbigaabaana awxaa, u waxyooday, lahaa ayada. Rabbi ayaa u waxyooday inay maalintaa hadasha. Yowma-idin, maalintaa, yasduru annaasu, dadku way fulayaan, waxay ka soo fulayaan qubuuraha, ashtaatan, ayagoo ashtaad ah, ayagoo kala duduwan, ayagoo kala tagtagsan ayay ka soo baxayaan qubuuraha. Liyuraw acmaalahum, say camaladooda u soo arkaan. Liyuraw, si loo soo tusiyo, acmaalahum. Faman yacmal, qofkii sameeya oo camal qabtay, mithqaala daratin, darro culayskeeda, khayran, oo wanaag ahna, yarahu, waa arkayaa. Waman yacmal, qofkii camal qabtoo sameeyey, mithqaala daratin, darro culayskeeda, sharan, oo xumaan iyo shar ahna, yarahu, waa arkayaa asagana. Nin kasta wuxuu geystaa laga gudayaa. Wax yar oo khayra weliga ha yaraysanin, sameey. Wax yar oo shar ahna weliga ha yaraysanin, isaga tag. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa koonku inuu isbedeli doono, dhibaato fara badani imaan doonto. Idaa zulzilat al ardu, arladu hadday ruxruxato oo ay gariirto, zilzaalahaa, gariirkeeda waa gariir u qalma ayada, gariir aan yarayn. Wax yar markii ay gariirayaan meel yaroo magaalo ah ama xaafad ah ama imtiqaanaa wax yaroo guri oo kalea, in yar buu gariirayaa. Laakiin arladan oo dhan maalintay ruxanayso oo ay gariirayso, zilzaal u qalmoo u cuntama oo ayada jumrigeedii awooddeeda la eg ayay markaa gariiraysaa. Saa darteed bay ummaddu in badan baqayaan. Arladii lagu taagnaa baa ruxruxanaysaa. Wa akhrajat al ardu, arladana ay soo saarto, ahqaalahaa, culeysyaalkeeda, wixii ku aasnaa, wixii lagu duugay, wixii macaadin ahaa, wixii batrool ahaa, wixii nafto ahaa, wixii dahab ahaa, bannaankay u soo tuuraysaa. Waa yaa loo kaydinayaa oo kale. Dadkii jannay naar baa loo kala wadaa. Ummaddii xisaabtan bay u socdaan, Ilaahay bay qaabilayaan subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay, yay u kaydinaysaa?
Yaa loo celinayaa? Anagaana loo celinayay. Bensiinka inaan la soo baxno, gaariga aan ku kaxaysano, siha aan ku shubano, saliidda inaan la soo baxno, raashinka aan ku karsano, dahabka inaan ka soo baxno, dumarkeena aan u labisano. Laakiin maalintaa yaa la siinayaa? Waa ma jirto. Idan way soo qubaysaa, bannaankay ku soo daadinaysaa. Wa akhrajat alardu, arladana ay soo saarto, ahqaalaha, culeysyaalkeeda. Wa qaala alinsaanu, insaankiina uu yidhaahdo, maalaha, maxaa dhacay? Wuu naxayaa, say wax u jiraan maanta? War arlada gadgadoonkani waxaan ku dhacay maxaa waaye? Wa qaala alinsaanu, insaankiina uu dhaho, maa lahaa, maa lahaa, maxaa u sugnaaday? War arladan saan ma ahaan jirine, see waaye xaaladeeda? Maxaa isbedelay? Yowma-idin, maalintaa, tuxadithu, kaaga sii daran, wayba hadlaysaaba, way warramaysaa arladii, akhbaarahaa, akhbaarteeday ka hadlaysaa, way marakacaysaa, way markhaati furaysaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan tilmaamay arladu inay markhaati kacayso. Buqcada aad xumaanta ku samayso way markhaati kacaysaa, meeshaad wanaagga ku samayso. Fircoon markii la halaagay, famaa bakat calayhim asamaa waalardi buu yidhi Ilaahay, cirkii dhulkaba uma ooyin. Waayo qofka qiimaha badan ee muslimka ah ee ahludiinka markuu dhinto, samaawaadkii ma taqaannaa ducadii iyo wuxuu baryo ay uu geli jirtay naxariista wuu ooynaysaa. Arladii daacada iyo diinkii khayrkuu ku sameynaya wuu ooynayaa, ama gaalku wuu farxayaa. Meesha markuu dhinto ee uu ka tago way ka istariixayaan. Markaasuu Ilaah leeyahay arladii way hadlaysaa maalintaa, bianna rabbaka awxaa laha, Rabbiga ayaana u waxyoonaya. Ilaahay ayaa u waxyooday inay hadasho. Yowma-idin, maalintaa waxa ay dhacayaan, yasduru annaasu, dadku waxay ka soo fulayaan qubuuraha, waxay ka soo tegayaan qubuuraha, amase macsharka qiyaamo ayagoo taagan ayaa la kala xugmiyey. Markaasay macsharkii qiyaamo ka tegayaan, way fulayaan, way baxayaan, ashtaatan, ayagoo kala duduwan. Ashtaad ayagoo waa kuwo mutafariqiin oo kala tagtagsan. Sababtu waxay tahay kan ahlu jannaha jannadiisii buu aadayaa, kan ahlu naarka naartuu aadayaa, waa la kala tegayaa maalinta. Cabbaar marka meel la wada fadhiyo, muxaadaro la dhegaysanayo, ummaddu way fulaan. Mid kasta midkii xaafadiisa dhinaca buu aadayaa, mid bidix buu u baxayaa, mid horey buu u baxayaa, ku gaarigiisa intuu kaxisto dhinac kale aadayaa. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa marka inay tahay arrin loogu talagalay qofka inuu dadaalo si meesha uu aadayo meel fiican ay markaa u noqoto. Yasduru annaasu, dadku way tegayaan, dadku way baxayaan, dadku way fulayaan, ashtaatan, ayagoo kala tagtagsan, ayagoo jamaaca jamaaca, ayagoo koox koox ah, ayagoo kala duduwan ayay baxayaan. Liyuraw acmaalahum, acmaashooda si loo soo tusiyo, say acmalihii jazaheedii abaalkoodii loo siiyo. Imtixaankii baa maalintaa lasoo dhejinayaa, soo maaha? Markaasuu qof kasta eeganayaa. Qalad yar ninkii sameeyeyna waa ka qaldan tahay, meeshay uga saaran tahay. Sax ninkii samaystayna way u saxan tahay. Faman yacmal, qofkii sameeyey oo camal qabtay, mithqaala dharra, dharadu waa waxa la arka waxa ugu yar waa la yidhaahdaa. Dharra dhuuracasaa lagu fasiraa, waxaa lagu fasiraa dhaska iyo boorka iyo habaaska marka uu kaco, waxbaa kor u kaca, taasoo xabad xabad loo fiiriyey. Shamsada ama cadceeddu mar allaala marka ay dariishadu ka soo gasho, waxaad arkaysaa wax fara badan oo aad u moodo dhas fara badan oo sii socda, kaasoo xabad xabad ah. Muxuu culays leeyahay? Waa ma jiro. Muxuu deeqayaa? Male. Saa darteed laga khiyaani maayo axadka, qofka laga qarin maayo. Faman yacmal, qofkii samaystay, mithqaala daratin, darro culayskeeda, taas miisaankeeda wax la eg, khayran oo khayr ah, yarahu, waa arkayaa. Maxkamadka cadaalad badan ma jirto, mana dhicin, mana dhici doonto. Waman yacmal, qofkiisa camal qabsaday, mithqaala daratin, darro culayskeeda wax la eg, wax yar oo atama ilma aragti ah, sharan oo shar ahna, yarahu, asagana wuu arkayaa, waa la tusayaa, indhaha markaa loo saari. Intaa wixii ka dambeeya abaalkeeda Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Suuratu Alcaadiyaat. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saara Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.